Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Asxaabey, filimkii Animal maalintiisii afraad wuxuu sameynayaa waa wax aan caqliga aan gelinin. Kulley filimkan micnaha waxa buubuuninayo waxa ay yihiin waxaa waaye waxyaabaha sexualka oo ku jiro ee sexiga iyo waxyaabaha muuqaalada qaaqaawan iyo waxyaabahaasa kulley aa caawinayo filimkan, ay dhalinyartii rag iyo dumar iskugu jiraan ku xoomeen ayaa caawinayo filimka. Marka shirkadda hadda, marka posterkaani hadda shirkadda T-Series kasoo bandhigtay 420 crore. Marka maalinkiisii afaraadna filimkan wuxuu soo xareeyey 40 crore all language, Hindiga, luqada Hindiga keliya 40 crore oo soo xareeyey. Markii Tamil iyo Telugu iyo Kannada iyo Malayalamna wuxuu kasoo xareeyey 3.50 crore oo kasoo xareeyey. Marka soddon iyo wuxuu soo xareeyey soddon iyo wuxuu soo xareeyey 37 crore ilaa 3.50 crore oo baalkii ah luqadaha kale oo duyuubanka oo codeynta. Marka 37 crore oo nadiif u af Hindiyo soo xareeyay filimkan. Saasoo wuxuu ku noqday blockbuster. 4 maalmoodoo wuxuu ku noqdaba blockbusterba filimkan. Marka filimkan waxaan u malaysaa marka maalin maalinta ka dambeysa wuxuu sii qaadanaa high level ah, micnaha levelkii ugu sarreeya ah. Hadeertaan xogihii ugu dambeeyo hadda laga soo bandhigay North America, fiiri, waa waqooyiga America keliya, afarta saddexda maalmood oo ugu dambeysay wuxuu kasoo dhigay 7 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ayuu ka keenay saddexdiisa maalmood oo ugu horreysay. Marka worldwide grosskiisa overseaska markii laisku darana 13 milyan oo dollar ilaa iyo 12 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu maraa. Marka filimkan waa tegay, asxaabay. Filimkan qof hor istaagi karo haba yaraa tahay ma jirto. Waxaa kaloo jira maalintiisii saddexaad, xataa maalintiisii shanaad aan dhe, cafwan, karaa noqda, maalinkiisii shanaad xataa waxaa la rajeynaya 20 crore inuu hoos uga dhicin. Hadda ifafaalihii hadda ugu dambeeyay oo estimate-ka xilliga hore waxay sheegayaan waxaa laga helay filimkaa 15 crore maalinkiisii shanaad waxaa laga helay 15 crore oo lacagta tigidka oo baalka advance bookska. Marka damaanad qaad wuxuu haystaa filimkan inuusan hoos uga dhicin 25 crore, inuusan hoos uga dhicin damaanad qaadi oo haystaa oo luqada Hindiya bis, af Hindi keliya oo lagu daawanayo, hoos inuusan uga dhicin oo haystaa filimkan damaanad qaad ah 25 crore. Waxaaba laga yaabaa 30 crore inuu baalkii kor ugu keeno. Marka waxaa jiro film kale oo hadda aanan ka tegi karin oo ah filimkii Sam Bahadur oo Vicky Kaushal oo hogaamiyaha oo ka ahay. Kama tegi karna, maxaa yeele filimkan asaa lamaano la ah filimka Animal. Maalintiisii afaraadna filimkan wuxuu keenay lacag 3 crore iyo bara miya ama lacag 3 crore iyo bar ayuu keenay, 3.5 oo keenay filimkan. Worldwide grosskiisana wuxuu la yimid 29 crore iyo bar ayuu afartiisa maalmood ugu horeysa oo la imaada. Marka filimkan asaga labadiisa crore, saddexdiisa crore horta haba iska keena muxuma, laakiinse filimkan horta waaba burbura, waa ujeednaa adiga 21-ka December meesha waa laga saaraa, labadan film waa laga dejinaa. Marka asagana maalintiisii shanaadna hadda waxaa laga helay 50 lakh laga helay tigidka maalinkiisii labaad. Marka damaanad qaad wuxuu u haystaa 1 crore iyo bar inuu keeno maalinkiisii shanaad inuu keeno ayuu damaanad qaad u haystaa filimkan Sam Bahadur. Waxaa kaloo jira, asxaabey, warar kaloo waaweyn oo waxaa jira filimka Fighter maalinta 7da bisha ah oo ay ka dhiman tahay muddo 2 maalmood, hal maalin ay ka dhiman tahay 7da bisha. Waxaa u malaynaa maalinta Khamiista inay tahay u malaynaa. 7da bisha waxaa laga soo bandhigaa filimkan teaser yar oo macaan ayaa laga soo bandhigaa filimka Fighter oo Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone iyo hogaamiyayaal ay ka yihiin iyo Anil Kapoor. Filimkan budgetkiisa hadda xilli hore waxaa lasii sheegaba 400 oo crore budget ah inuu xambaarsan yahay filimkan oo Siddharth Anand oo hogaamiyaha uu ka yahay oo waa iyo kusoo caan baxay filimkii kale Bang Bang. Marka aan isku diyaarino 7da December teaser yaroo Fighter laga soo bandhigo. Waxaa kaloo jira filimkii Shah Rukh Khan, asagana Dunki goosgooskiisa hadda waa la saaray. Ugu yaraan adiga 2 saacadood hadda saaran yahay umaleyna, mase 4 saacadood inuu 4 saacadood ku dhawaad oo saaran yahay umaleyna baalkii YouTube-ka. Filimka oo goosgooska ee baalkii Dunkiina, asxaabay, linkigiisa waa idiin soo qaaday, waxaa idiin soo dhigay community-ga channelkan, communitygiisa ayaa idiin soo dhigay, kasoo daawada. YouTube-ka Rijal Entertainment ayaa baalkii oo Shah Rukh Khan uu iska leeyahay ayaa lasoo dhigay filimkan goosgooskiisa. Marka halkaas kasoo daawada. 24kiisa saac wuxuu dhammaysta ku leeyahay ayaan falanqeynanaa isagana. Asxaabi, waxaa kaloo jira waxa ay tahay maalinta oo 8da December waxaan daawanaynaa Jigarthanda XXX oo baalkii Raghava Lawrence iyo SJ Suryah hogaamiyaal ay ka yihiin. 8da December markaasaana u daawano oo Jimcaha.
11-ka December ayadana oo maalin Axad kusoo aadeyso, Khamiis, Isniin kusoo aadeyso, ayadana waxaan daawanaynaa filimka oo Japan oo disaster noqday oo burburay oo double disaster noqday weliba, oo 25 crore ilaa 26 crore wax ka badan aana soo xarin, oo Japan oo bahalkii actorka hogaamiyaha uu ka yahay Karthi oo la dhashay Suuriya. Marka filimkaas isagana waa uu burburay. Waxaan daawanaynaa 11-ka December. Waxaa kaloo jira xataa in Tiger 3 oo wadada kusoo jiro. Tiger 3 hadda waxaa laleeyahay shirkadda Amazon Prime, shirkadda Yash Raj Films way wada hadleen, waxay dhaheen filimkan na siiya. Shirkadda Yash Raj Filmsna waxay tiri filimkan shuruuca u degsan Bollywoodka 8 toddobaad ayaa bahalkii oo tiyaatarada oo saarnaana. Hadduu soo saarnaan xataa ma la saarayo bahalkii Amazon Prime la yidhi. Amazon Prime horta filimkan aa gadatay, Amazon Prime ayaa laga daawanaa bahalkii OTT geeda. Marka Tiger 3 waxyaabahaas ah ka cusub oo waa la isku adkeynaya. Tiger 3 muddo bil kadib ayaa unbaa January inaa helnaa laga yaabaa, 2da January inaa helnaa laga yaabaa Tiger 3. Marka waxaa kaloo marka Animal oo baalkii 424 crore worldwide grosskiisa ah, maalintiisii shanaad 40 crore luqada oo language keenay, 37 crorena af Hindi keliya keena oo nadiif ah. Sam Bahadur oo asagana la yimid 3.50 crore, 29 crorena maraayo, asaga disaster oo noqonaa. Filimkan waa burburaa, laba cali isweydiimeyso. Animal sidaasoo ku socdaa, Animalna saasoo blockbuster uu ku yahay, 4 maalmood oo blockbuster oo ku noqda filimkanba markii xoogaha box officeka la fiiriyo. Superstarka Ranbir Kapoorna filimkiisa waa uu guuleystay, weliba hitna waa noqday, blockbusterna waa noqday, super blockbuster hadda uu usii dallici rabaaba, all time blockbusterna uu usii dhiman tahay. Filimkan 600 oo crore ayaa lagu ayaa loo badinaa inuu keeni doono bahalkii labada isbuuc oo kale oo u dhiman ilaa 21-ka December inta laga gaarayo. 600 oo crore inuu la imaanayo worldwide grosskiisa ayay u badan tahay. 200, 150 crore hadda ka dhimanba, waxbababa ka dhimanaba. Marka halkaasi xaalka waa kala marayaan, asxaabay. Wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinanaa, asxaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.